Xuquuqdeena ku maqan dastuurka gooni goostaan ku dhawaaqaynaa. Waa sax, 4.1 waa ka hadlay. Waxaa looga hadlaayana waxaa waaye, maxay ahayto, dastuurkii dalka ayaa yaallaa, doodiisii ayaa bilaabanaysa mar dhow. Haddeer waa hordhac. Ajandaha wuxuu ahaa ka hadalka siyaasadda iyo masiiriga dalka. Marka maadaama ani aan ahay xildhibaan ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya 0.5, qayb ka mid a Banaadiraan ahay, laakiin 0.5 kan ka tirsanahay. Xuquuqda 0.5 kane waxaa xaqa inaan ka hadlo. Dee cid igu caburi kartaahina ma jirto, cid aan ka yeelaya in laigu caburiyahayna ma jirayso. Dastuurkan la rabo in laga shaqeeyo, dee habraaciisa la ansixiyene, waxaa ku dulman 0.5-ka ku dulman. Marka in 0.5-ka xuquuqdiisa lagu saxo unbaa ka hadlaynaa haddii aan nahay xildhibaanada beesha shanaad. Wax kaleetoo dhibaato ah ma jiraan. San tahay haddii dalka sida lagu wado ama sida hadda uu ku socdo ama maxay ahayd dad aanan baarlamaanka shaqadu leeyahay faraha la rabo in loo geliyo, qolo walba waxay samaysanaya marka gooni goosaday samaysanay. Dee gobolka Banaadir anaa ka soo jeedo, deegaan doorashadeeda waaye, xaqaana u leeyahay masiirkiisa inaan ka hadlo. Tan kaloo xigta, maanta 3 milyan oo ummadooda ku nool gobolka Banaadir marka laga soo tago, maxay ahayto, su-aashaada, 3da milyan waxay u baahan yihiin xuquuqay u baahan yihiin. Xuquuqdooda marka qof ma loo daba jooga? Maalin walba qofaa loo daba jooga? Dadkan Banaadir ku nool haddii ay dadka rabo inay maxay ahayto, maalin walba rabo inay loo daba joogo, cid ka yeelaysa ma jirto. Annagaa u hadleyno, annagaan u doodeen. Haddii madaxweynaha hadayna waxaan ka sheegay platformkaasa ka sheegay, maxay ahayto, banariga ka sheegay, golaha hoolkan ka sheegay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii ay ka joogi waayeen inay kala shiraan dastuurkan dalka, dad yaroo oo baarlamaankan ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsaneen, waxaa waaye annagana xuquuqdeena ku maqan dastuurka gooni goostaan ku dhawaaqaynaa.
Xildhibaan, arrintaas maxaa ka dhalan kara?
May, igu soo celi su-aashaada. May, adiga yaa caddeeyey inuu Garow aadayo madaxweynaha? Maya, gogashaas waa la dhigay. Doodda meesha taagana waxay tahay annaga raalli kama nihi. Marka hadduu tago jawaabteeda markaasaan bixinayna, Ilaah hadduu yidhahdo.
Xildhibaan Jaaga, waxaa jira go'aankii maanta aa qaato baarlamaanka ka dhex sheegta guddoomiye ku-xigeen inaad guddoomiyaha gobolka Banaadir aa ka dhigi doontaan. Waxay dhalisay hadalhayn. Ma laga yaabaa
Su-aashaada waa qaldan tahay. Hal mar si fiican u sheeg. Waxaa tiri guddoomiye ku-xigeen in laga dhigayo guddoomiyaha.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa dhahdeen waxaa ka dhigi doonaa madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeen ma ku dhihin.
Haye, maxaa baarlamaanka dooda ka dhashay arrintaas?
Waxaan rabnaa su-aasha aan rabta inaa i weydiiso si sax i weydii ama aan ku saxo, dee sidaan aan baarlamaanka gudihiisa.
Xildhibaan Jaaga, maanta baarlamaanka buuqa ka kicisay. Arrintaas waa laga xumaaday hadalkaaga, bal maxaa ka leedahay?
Yaa ka xumaaday?
Xildhibaano qaar.
Xildhibaan hadalkeyga ka xumaaday ama igu caburi karaahe ma jiro. Fikirkeygana fikir dastuuriga waaye. Cid aan ka yeelayo inay caburisana ma jirto. Dastuurka ay siinaya in la caburin, mana ka aqrisanaya in la caburiyo. Su-aashayda ama su-aasha rabta inaa weydiisana haddaan kuu saxo, waxaa waaye dalkan sida lagu wada haddii laga dhaafi waayo, madaalana madaxweyneaan ka dhiganayna, madaxweyne ku-xigeenna beeshanaada looga dhigaa. Inta soo hartay oo xuquuq ku leh gobolkan, dowlad maamul gobol haddii lasoo xubno kalaa soo baxay, xubnahaasay qayb ka noqonaya.